Aan idinla kaftamay qolyihiinnan hogaamiya jaamacaduhu, markaan idin eegay inaad siyaasiyiin kuraasta nagu qabsato soo saartaan unbaadba go'aansateen horta. Oo wixiinnii public administration iyo political science iyo bahal IR la yidhaahdo faraxu nagu haysa ayuu ku soo ururay. War bal ragga dhanka iyaga ha u soo jebinine, bal webiga kanale kale ha laga furo oo xaggaa beeraha iyo u jeediya oo baddu way qaadaayo, bal baddana geeya. Halis weyn baa halkaa ka soo socota, annagu nooga soo socota horta dalkii ku soo socota. Waxaan maalin dhexaasa tegay meel la yidhaahdo wasaaradda, maalin la yidhaahdo maalinta cuntada. Waxaan aad ugu farxay dadka Soomaaliyeed ee beeraha ka shaqaynaya, ee bariiska ka soo saaraya Jawhar iyo Balcad miya, ee noocyo aanan weligay arag beeraya, ee teknolojiyadda keenaya, ee seedka ee Soomaaliya ugu habboon ka baaraandigaya. Waxaanu jecelnahay waxbarashadu inaanay keligeed jirin. Dardaarankaygu dambeeye weeye, bahda waxbarashadu keligeed iyo isla sheekaysan. Nin Ingiriis ahoo qolooyinka waxbarashada eegay baa wuxuu yidhi jaamacado iyo iskuulba waxaa loo furay inay professor soo saaraan, hadhow dadka dib wax u sii bara. Bahda waxbarashadu waxaanu rabnaa inay la sheekaysato wasaaradda beeraha. TOR-ka wasaaradda waxbarashada waxaanu rabnaa inuu soo saaro wasiirka shaqadu, uu yidhaahdo dadka aad waxbaraysaan meelahaasaa looga baahan yahay, bal meelaha u dira. Bahda waxbarashada waxaanu rabnaa inay la sheekaystaan kalluumaysatada iyo wasaaradda kalluumaysiga iyo dhammaan inta dhankaa u jahaysan. Bahda waxbarashada waxaanu jecelnahay inay la sheekaysato ganacsadaha Soomaaliyeed ee dhiiran, ee feejigan, ee dalkanoo bilaa dowladda waxaan aynu aragnay inooga sameeyey xilliyada qaar. Markaas baa waxbarashadiinna waxay noqonaysaa mid Soomaaliya la jaanqaadaysa. Aan tii u dambaysay waa arrinta la yidhaahdo TVET-ka, waxyaabahan la yidhaahdo xirfadleyda oo Soomaalidu ay ceebsato oo aanay aqoon u lahayn, oo adduunkana dhaqaalihiisu uu ku dhisan yahay. Haddii dhaqaaluhu uu yahay pyramid, hoostu waa farsamooyinka, managementka iyo BA-yada aad soo saarayseenna waa cidhifka yaree sare. Bahasheennu way qalloocdaa, aynu dhanka kale u rogno. Horta shalay waxaan daawaday nin Xamarweyne jooga baan isiri oo mashiin aan ahayn kii wax lagu toli jiray, anigu weligay ma arage, dhar saa isugu xidhxidhaya oo maxaa la yidhaha, mara Hindi miya ya alhindi alindi uu yidhi waa laba nooc. Ninkaasi mashiinkaa uu haysto iyo aqoonta iyo si uu isugu xidhayo xirfaddaas uu dardaarmo. Wuxuu yidhi Soomaaliyey, aqoontana way sii dabargo'aysaa barta, laakiin waxaanu ka jecelnahay marada laga keeno Bangaladesh. Dadka noocaasa ama xagga beeraha ha noqoto ama xagga ha noqoto kalluumaysiga, ilaan waa xirfado waxaa siiye, bal kuwaana ha lagu daro oo nin buugun sita oo tay xidho yidhaahda iiga kaca kursiga, bal wax nagaga daro xagga farsamadana ha loo bato. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.